Hal bilood oo kale waa la iskala tuurtaa, isbuuca la iskala tuuraa. Waxaan waa iska caada, heshiis waaye. Waxay isdhaan ku dhahay wixii dhanaan baa lagu dayayba. Marka ana dharbaxshada taas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiin soo dhawaada. Waa ani iyo daban an oli Baabajey.
Maasha Allah. Aad iyo aad, aad iyo aad.
oo Caawana soo hor fadhiista waa videogii labaad aa duubnay. Xal saa ogtii video duubay, codka iga xumaaday, comeback weynaa sameeyey. Baabajey, soo dhawow saaxiib.
Maasha Allah, horta waxaan aad ugu faraxsanahay in muddo ah YouTube-kii aad ka maqnayd ila dib ugu soo laabato. Taas dhiirigelin weyn ayay noo tahay, sababtoo ah waxaa tahay gabadha ugu kaamirada qurxoon Malaysia.
Ay.
Kaamirada filmaanta lagu duubo aa la wataa, xaddaa la soo saaraa. Marka dhinaca loo saarto mujadiino ani caloosha gudaheeda soo bixiya wixii ku jiro.
Aad iyo aad. Kaamiradan quruxda badan oo Sonic nuucii ugu dambeeya, horta waxaan u mahadcelinayaa wiilasha iisoo dhiibeen, walaalihii qaaliga Maxamed iyo Bashiir. Waxaa leeyahay de waan ku faanaa walaalihii jiraa tihiin. Thank you aad iyo aad.
Maasha Allah.
Walaalihii waay.
Allah kuu dhaafo.
Familka waay, ma fahamtay? Aad iyo aad.
Haytina, maxaa noo haysaa maanta?
Saa ogtihiinba, video daraad waxaa soo sameynay another level. Hadda meeshaan waxaa usoo fadhiistay, waxay dhahday commentiyadiina quruxda badan waa arkay, Baabajey soo raaligeli, soo fadhiisi. Baabajey, videogaas ma filanaysa horta hore? Dadka dhan aniga way soo canaanteen, taageero badanaa leedahay.
Horta Videogaas waxaaba igaga daran, mataqaanaa, ereyda aan ku dhahay oo ah barawada aan ka markaa ka baxo hal bil barowe iyo
Hal bil laakiin maxaa ka hal bila i Baraawe oo maxaa ka
Maya, hal bilood oo kale waa la iskala tuurtaa, isbuuca la iskala tuuraa. Waxaan waa iska caada, heshiis waaye. Waxay isdhaan ku dhahay wixii dhanaan baa lagu dayayba. Marka ana dharbaxshada taasaa iga sii daran. Haddana mideeda kale tana ninka waa lagu i dharbaaxno. Mindina waa watay.
Waxa baraanki waa ma fahmina. Baraanki adaa waa hadash, hadalka waa kugu celi, waa kugu celi, waa kugu celiyo, waa fahmaysa. Laakiin Baabajey, hey, sharkiisa ma yaro. Qofkiisoo ag mara sakeynku way jartada.
Sakiinta waa jirta, waxay tahay tuug baan qay.
Gabdhaha waxay dhaheen commentiga waxaa qaatay Baabajey saan daacad may ka tahay. Horta real haddii laga hadlo, Baabajey uu iska foodo badan yahay, uu iska kaftan badan yahay. Ma fahmaysa? Wuxuu ku hadlaya wax qalbiga jira maan ma fahmaysaa? Waa
Ana habeenkiina markiin jiifta wixii sameyn leh run eh.
Ya asxaabta maxaa leedahay?
Tina, asxaabta hadday ku dhaheen Baabajey soo raaligeli, horta meesha wax weyn kama dhicin. Just markii baranka la sameynana waxay ku fiican tahay in qofka lagu kadiyo. Ani markii ma ogeyn inay barangi tahay, ma ogeyn inay falcelin ka imaaneysana waan ogaa, sababtoo ah ninka dharbaaxsharuna igu dhuftay si xun oo i dharbaaxay.
Ninka Laakiin adi bas inuu ku dilo aan kula heshiiyo, xataa anuu idilo ma ogido teela.
Waa kaasa ushii waxaa la yidhi Ushii oo munaafiq loo wadaa la yidhi muumin meel iska fadhiya ku dhacdaa.
Ya? Muuminkii anigu ahaa.
Maya, muuminka aniga waaye, munaafiq adiga ma yur.
Munaafiq aduu ahaa. La afkaada ahaa.
Aniga waa lii qayaanay, waa lii qayaanay, sababtoo ah waxay tiri waxaan kuu sameynaa wax yaroo keegan kuu sameynaa, kaale intii igu imaaw.
Moolkaa ku geenayaa kaloo soo wareejinaya.
Ma isdheheyna marka meesha qayaana ka imaanaysa ama nina lagu balamina oo kutumay misle. Ani weligay ma dharbaaxin, dharbaaxshadii ugu horeysay ahayd.
Adna waxaa tiri Tiinaa jaalisaa ku heshay hal bilood qof, hal bilood fur budaad badna laakiin.
Maya, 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 qofka doo kuu macdo waa sii wadan kartaa haddii oo Maya, waxaan ka wadaa casha qofka doo barwada ka baxo ceeb maaha.
Ya. Baraawo Maxaa lahaa?
Kole dadku waa fahma, commentiga kugu soo qoraya. Adi ma ogashaad adi?
Aniga waxaa ogolaa malaa, ma fahamtay?
Haye.
Aniga waxaa ogolaa Wax la baraabeeye miyihi waa ka weynaa, ma fahamtay?
Aad toos saartaa miyaa? Maya, waa iska kaftamaa, just iska kaftamaa.
Talabaad- I know.
Tina, raaligelinta waan kaa aqbalay adiga iyo weliba asxaabta kugu xiran. Tan aniga waxay ii tahay dhiirigelin, maxaa yeelay in markaa anaga soo kacno waan soo wacay, wax ma cunteen, wax ma cabteen, intay joogteen, kaalay inta imaada, san sameeya, muuqaal duubta, kan same aana dhahdaa. Qof adigoo kale in la helo aad bay u adag tahay. Waan kaaga mahad celinaya inaad raaligelisid, maba loo baahnabo, sababtoo ah dadka walaalaha ah laba shay kama dhexeyso, raaligelin iyo mahadcelin intaba kama dhexeyso.
I know.
Qofka markaad u mahad celisid oo kuu dhow yahay, wuxuu u malaynaa inaad iska fogeynaysid waxa uu kuu sameeyey, inaad abaalkeeda aad siinaysid oo u maleeyaa. Raaligelintana qof walaal ah qof kale inuu raaligeliya ani qaladan buu arkaabo. Wax walba oo just la dhex maray waa iska caadi. No talk waaye, wax oo buuq ma jiro, xumo ma jirto, qalbiga wuu kuu furan yahay. In aan muuqaal intaan in ka badan kula sameyna diyaaraan u ahay.
Inta i taqaana shaksi ahaan, dabeecad ahaan, maxaa iga fahantay?
Wallahi maasha Allah, waxaa tahay gabar boqor ah. Maya, aqoontaa laba kale ah, aqoonta gudaha iyo tan banaanka. Tan gudaha weli ma arkin ani, tan banaankaan ujeedaa. Tan banaanka waxaan ka dhihi karaa 500% Tiina waa tusaale iyo tilmaam dadka u soo baxay, wax la taaban kara ma ahan.
Waa mahadsan tahay, Baabajey.
Adiga mudan.
Mar labaad iyo mar saddexaad, mar walba ani madaxa ii saaran tahay, waan kusoo dhaweynayaa. Dee baraanka igu soo dhaweysay kan jannay ahayd. Kaa soo waday, kaa soo wadaa kasii darneed, ma fahantay?
Wagaarsiinsanaya. Ani hal barangala iga ilaali.
Wuu qaraacmayaa, ma fahanti?
Baranga xirow iga ilaali. Ani baranga xirow adduunka ugu necbana ani.
Waayo magaalkan saa u barta luuq walba iyo wax walba furiis aan ahay, kaasaa kuusoo wadaa oo kaa baqabo.
Tina, asxaabtaada su-aal ay iisoo qorenaa jirta, ku weydiiyaa?
Iweydii.
Tina waxaa la dhahay single miya mas qof oo la qabo waay?
Qadka kaa xun.
Qasab waxaa inaa ka jawaabtid.
Qasab hadday tahay, aniga dee qof single waa ahay, laakiin saaxiib waa la ah.
Ana martaas ma ku weydiinin single maa tahay mase ma lagu qabaalin ku dhahay ani.
Single ahay.
Single aa tahay, waayahay. Goormee rajeynaysaa adiga in aad guursato?
Guurka horta waa calaf, ma fahmino? Xayto ma dhihi kari bil hebel, taariikh hebel, sanad hebel hebel, caawadan inaan guursa laga yaabaa, waxay markuu Ilaahay idmo, insha Allah, hadduu Ilaah la nool yahay.
Waayo, haddii lagu dhihi lahaa social mediaha inta rag isticmaasho, TikTok ha ahaado ama YouTube ha ahaado, hal qof ka baxsay ee guursiya, ka baxsan lahayd?
Social mediaha waxaa ka guursan lahaa inta ku jirto Socdaal. Socdaal, maxaa ku qosle? Kaale, thank you dheh, kaale, ma ku faraxsan tahay?
Socdaal.
Wuu soo qoslooyaa.
Qof aba agtaada fadhiya naftirkaada meel kale maxaa aaday social media ku jiro?
Adi laftigaa jambala ii tuuri rabtay, anaa sii tuuray, Socdaal lay u tuuray, ma fahamtay? Wuu qoslay.
Waaya Tina, ani maxaad i weydiinaysaa hadda?
Adi waxaa ku weydiinayaa Malaysia iyo Muqdisho farqi noocee u dhexeeyo?
Wallahi farqi aad weyn aa udhexeeyo Malaysia iyo Muqdisho.
Asxaabta Muqdisho waa aragtay, asxaabta Malaysiana waa aragtay, ayakana dabeecadaha jawi ahaan, nolol ahaan mala qabsatay reer Malaysia? Dhalinyarta hadda waa dhex gashay maanta, tiir iyo tusaale u noqotay, ma fahmino? Qof walba maanta waa aragtay dabeecadiis, jawi ahaan, jaceylka lagu qabo, ka sheekay reer Malaysia hal iyo laba maxaa ka leedahay?
Horta markaad meel imaado wax walbaa la kulmi kartaa, khasaare iyo faa'iido, laakiin aniga khasaar lama kulmin, alxamdulilah. Keliya waxaan helay faa'iidooyin aad u fara badan in aan sameeyo muuqaalo aan hore u sameynin intaan YouTube-ka lahaa. Waxaan joogaa 31 cisho, waxaan sameeyey 41 muuqaalkan caawa aana ku jirin. Inta dadka la sameeyey ma aha, inta aan sameeyey bas channelkayga aan ku sheegaa. Taas waxay ka dhigan tahay dhalinyarada meeshaan joogto in ay yihiin dhalinyaro shaqo loogu talagalay, jecel qofka walaalkaa inay garab siiyaan, editingka ha ahaado dhanka maskaxda, ha ahaato socodka, ha ahaado qaar wiljarka igu riixayo. Wallahi maasha Allah.
Maasha
Garabkayga soo buuxiyeen Tiina, oo adigaba aad ka mid tahay. In caawa meeshaan quruxda badan adigaa sabab waa, Ilaahay ka sokow inaan imaano muuqaalkan quruxda badan, inaan duubano, camera adigaa noo soo qaaday. Marka waad dareemi kartaa wanaagga meeshaan aan ka helay. Muqdishona waa meeshii aniga aan ku dhashay oon kusoo barbaaray oo magacaanba aan kasoo bilaabo, minaan iloobi karaa ma ahan. Laakiin markaa meel tagto, saameyn inay kugu yeelato iyo inaad adiga saameyn ku yeelato wax ka dhexeeya ma lahan. Waxaan rajeynaya inay saameyn ugu yeelaninoo aniga saameyn aan ku yeesho.
Niyadaan kugu soo dhacday Malaysia habeen ku seexatay inaa Ilaahay kaa wado, mase way ku macanaatay? Hadda Kenya oo kale waa soo martay, qurbo waa soo aragtay, Soomaaliya kaliya Kenya soo martay, meelo Muqdisho meeshaa ma ka baxday, ma kugu soo dhacday macnihii?
Markaad joogtid wadankaaga iyo markaad meel kale joogto horta labay kala tahay. Hurdada waxay macaan badan tahay markay xaaskaaga baalkaaga ku jirto, caruurtada geesaaga ay joogaan, marna aabba ay ku dhahayaan, marna intaad qaad sariirta aad geenayso, seexinayso, caano aad siinayso, way kala macaan badan tahay.
Been maaha.
Iyo intaad meel kaligaa iska imaado qurux badan, laakiin wax ku weelinaya aanan lahaynoo sariirta kaligaa seexanaya, qabowka kugu dhacayo, way kala qurux badan tahay.
Aad iyo aad. Kaasaa kusoo dumaashidee waa intaa ka familka.
Aniga marka haa Aniga gurigeyga iyo Muqdisho waxaan ku darsanaya ma jirto.
Maasha Allah, waa ku faraxsana Baabajey. Marabi muuqaalka inaan kugu sii dheereeyo. Hal iyo labo oo ay ugu deen lahayn dardaaran ah.
Dhib ma lahan. Waxaan kugu dardaarmi lahaa, waxaad haystaa dadku jecel, soo laabashadaadana si fiican kugu hambaliyeeyey. Ha ka caajisan, ha ka mashquulin, wax walbo wanaagsan u sameey. Waxaan Ilaahay kaaga baryayaa mid qiimahaaga yaqaano in Ilaahay uu kuu soo diro, addoon Ilaahay kuu soo cabiidiyey, Cabdi in dhoola ah la dhahaa qofka Ilahay qofka usoo cabiidiyo, qof aana fiirinaynin calaashaan jir kaliya, fiirinaya qiimahaaga waxa uu yahay. Muuqaalka ma sii dheeraynan, intaan muuqaalkan muuqaalka xiga aan ku kulmi doono, aniga iyo weliba Tiina waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgeliyo. Haddii uu ku cajabgeliyo waxa aan sameynay.
Inkastoo raaligelinta aan qaadanay, leegiina ayaan ka dareemi doonaa si qurux badan gabdhaha loogu shirgareeyo. Intaasna ha laga sii dhaqaajiyo Tiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Bye bye.